Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay afduub maanta ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona xiisad xoogan ay ka taagan tahay Garbaharey. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey munaasabadda lagu shaacinayo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona waddooyinka caasimadda qaarkood la xiray. Wararkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 13-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, xiisad ayaa ka taagan Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland ay dowladda federaalka ku eedeysay afduub maanta ka dhacay Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay fal afduub ah oo maanta ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaas oo sare u qaaday xiisadda maamulkan kala dhexaysa dowladda. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamo ka amar qaato dowladda dhexe ay maanta degmada Garbaharey ka afduubteen Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmadaasi, kaas oo ay sheegtay in lagala baxay gurigiisa. Sidoo kale waxay Jubbaland sheegtay in falkan uu qayb ka yahay caburin ay sheegtay in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh ay ka hayso shacabka ama ay ku hayso shacabka Gedo. Shacabka gobolka Gedo ayaa haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay kala kulmayaan caburin iyo afduub si meesha looga saaro amniga iyo kala dambeynta ka jirtay deegaanada Gedo, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Eedeyntan culus ee ka timid Jubbaland ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalay dowladda dhexe ay muddo bilooyin ah kadib fasaxday diyaaradihii tegi jiray Gedo. Xiisadda labada dhinac ayaa haatan u muuqata inay dib usoo laba kaclaysay, waxaana huriyey bayaankii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga oo lagu sheegay in loo baahan yahay in sharci loo wajaho xaaladda maamulka Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maanta ciidamo ayay ka dejisay Garbaharey, iyadoona ciidankan lagu sheegay inay sugi doonaan hoolka ama magaaladan oo la rabo in lagu qabto doorasho lagu soo dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah. Axmed Madoobena shalay arrintan waa uu ka digay dowladda federaalkana, wuxuu u sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto tallaabooyinka ay qaadayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa odayaasha maanta la xiray. Sababta loo xiray waa in ay shalay dowladda weerareen. Muuqaalka ay dowladda ku weerareenna waa kan, ila daawo.
Wasiir Fartaag lehel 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 lawaabaa ku xigta. Fartaag, tungurnimo wax badan baad wax nooga cuntaa. Annagu saacaddaanna annagaaba tungurkiiba meesha aad naga tunguri jirtaan taagan nadaa saacadihii aad nala joogtay qabiil baad noo kala.
Maamulka Xamar xadkii uu ku lahaa maamulka madaxweynenimada iyo xukunka Soomaaliyeed, qaybtii uu ku lahaa wuu ka baxa, qoys buu ku aruursaday.
Dowladda federaalka ah xukunkii ay dowladnimo iyo xuduudkii dowladnimo way ka baxday. Dastuurkii qaranka way burburiyeen. Waxay samaysteen mid iyaga u gaar ah oo nin baarlamaanka joogo ansax weeye layihahdo uu ansixiyey. Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Axmed Ilka Dheere iyo Colow, saddexdaasuu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor Garbaharey bay noogu imaadeen. Waxaad waddaan ma rabnaan, nina dhaaf, waa naga tageen. Haddana haddaad noo imaadaan sidii baan idin dhahaynaa, wax ka bedel idin ma dhahayno. Garbahareyna rag baa iskale iyo gobolkan Gedo, raggii gobolkan Gedo lahana waa joogeen. Waxaa idinku rabtaanna kuma qasbi kartaan, sankana kama gelin kartaan.
Ma dhici doonto Garbaharey in shir lagu qabto. Garbaharey annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha Sade. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, Shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatimto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xagee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiyo anaa joogiyo, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo asaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte intii miis wada hadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado talada.
Ugu dambeynna haddii aan eegno Muqdisho, waxaa ka socota abaabulkii ugu dambeeyey ee munaasabadda lagu shaacinayo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaana munaasabadan la filayaa in hoolka Sahal ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada iyo marti kale ayaa ka qaybgelaya munaasabadan. Waddooyinka caasimadda qaarkoodna durbo waa la sii xiray, iyadoona indhaha lagu hayo xisbigan. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.